Madaxweynaha Puntland iyo safiirka China ayaa kulan wadajira ku yeeshay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Kadibna waxa ay soo saareen ama ay qabteen shir jaraa'id. Wariyaha iyaga magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa umuurtaas ka faalloonaya.
Safiirka China ee Soomaaliya Qin Jian ayaa intuu joogay Puntland waxa uu booqday dhismayaasha ka socda garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo xarunta TV-ga dowladda, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankooda kadib, madaxweynaha Puntland iyo safiirka China ayaa si wada jira si jiraad ugu qabtay aqalka looga arrimiyo Puntland ee Villa Puntland.
Danjiraha dowladda China u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Jin, oo yimid Puntland, waa markii horreysay uu yimaado, noo yimaado. Ambassador cusub weeye. Hadda kor halkan waxaa noo yimid ambassadorkii hore oo Mister Warsame ayaa noo yimid sanadkii lasoo dhaafay. Ambassadorka cusubna maanta ayuu shalay daraad ayuu inuu ku yimid. Muddo wuxuuna la joogay 3 cisho ah oo uu indha-indheynaya Puntland, nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo inuu wax badan ka ogaado dalka, gaar ahaan mandiqadan amase Puntland. Ambassadorka wax badan baan ka wada hadalnay oo ay kamid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China, gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalnay sidii gaar ahaan kambaniyaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland, maadaama ay tahay gobol safe ah, kheyraad badan oo dabiiciyana leh.
Safiirka China ee Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay ka jirto nabadgelyo, uuna ku baaqayo in la maalgashado.
Puntland is a big state, important state of Somalia with potentials of development in the area of economy and maritime industry, and also another fields. Yeah. So for Chinese ambassador, for me, I'm a Chinese ambassador. I would like to encourage more and more Chinese company to invest Puntland State.
Waxaanu mahad celinaynaa shacabka Puntland. Waxaanu doonaynaa inaanu fursaddan uga faa'iidaysano 2da maalmood ee booqashada Puntland ee uu suuro geliyay madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay Puntland waa dhul weyn oo muhiim ah dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Puntland waxaa ka jira nidaam dowladeed oo xasilooni ah, waxaana ku dhiirigelinaynaa shirkadaha China inay maalgashadaan Puntland.
Through more than 2 days visit Puntland, I found that Puntland is a big state, important state of Somalia with potentials of development in the area of economy and maritime industry, and also
Safiirkan cusub ee China u qaabilsan Soomaaliya ayaa ah markii ugu horreysay oo Puntland yimaado. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastico, Kalsan TV, Garowe.